Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Daash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo u ogolaatay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland in ciidankooda iyo hubkooda ay la yimaadaan magaalada Muqdisho. Buuq iyo sawaxan ka dhashay kulan labada aqal baarlamanka ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho iyo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo cambaareeyey tallaabadaasi. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka oo ku baaqay in gurmad deg deg ah lala gaaro dadka abaaruhu ay ku saameeyeen qaybo badan oo ka tirsan gobolada dalka. Guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed oo iyana lagu wareejiyey lacago loogu talagalay in lagu gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan garoonka diyaaradaha magaalada Khartuum ee dalka Suudaan oo 3 sano kadib dib loo furay. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Daash Somali TV kuwooda ugu door karoona. Tanna warkii oo dhan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u ogolaatay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland in hubkooda iyo askartooda ay la soo galaan magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa dadka Soomaalida meel kastoo joogaan inaan u sheegno, dowladda Soomaaliya albaabadeedu waa furan yihiin, albaabada wadaxaajoodka waa furan yihiin.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u ogolaatay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland in hubkooda ay la soo galaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii shalay dowladda federaalk Soomaaliya ay hawada ka celisay laba diyaaradood oo siday ciidamada ilaalada u ah madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo kusoo jeeday magaalada Muqdisho. Waxaana tallaabadaasi ay keentay caro weyn, islamarkaana madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay si weyn arrintan uga caroodeen. Hase ahaatee, beesha caalamka oo la sheegay in arrintan ay soo faragelisay ayaa waxa ay sababtay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay u ogolaadaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland in ciidamadooda ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, arrintan oo si weyn mucaaradka ay uga xumaadeen ayaa keentay in dowladda federaalk Soomaaliya ugu dambeyntii ay aqbasho in madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ciidamada ilaalada u ah iyaga oo hubkooda wata ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, dadaalo saacadii lasoo dhaafay socday ayaa waxaa la sheegay in dowladdu ay aqbashay arrintan. Hase ahaatee, warar ay helayso Daash Somali TV ayaa sidoo kale xaqiijinaya in xubnaha beesha caalamka ay ku sugan magaalada Muqdisho iyana kaalin ay ka qaateen tallaabada ay dowladda federaalka ku ogolaatay in ay magaalada Muqdisho hubkooda iyo ciidankooda ay la soo galaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, si loo sii ambaqaado dadaalada nabadeed iyo weliba in ay ka qayb galaan shirka la filayo in magaalada Muqdisho uu uga furmo dowladda federaalk Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka. Hase ahaatee, arrintan ayaa ah mid imaaneysa iyadoo dowladda federaalka ay shalay qaadatay go-aan ah in ay hawada ka celisay diyaaradahaasi, balse haatan ay ogolaatay. Buuq iyo sawaxan ayaa ka dhashay kulan xildhibaanada labada aqal ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, iyadoo intii kulanka uu socday askar ka tirsan ciidanka baleyska iyo xildhibaano ay isku dhaceen. Waxaana sidoo kale arrintan ka hadlay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo cambaareeyey tallaabadii ay qaadeen askarta ciidanka booliiska ee ku sugneyd xarunta Villa Hargeysa ee ay ku shiraan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Maanta oo ay bisha 2 tahay, baarlamaankii Soomaaliya sidaan xaliba aan sheegnay, runtii waxaan filaynaa ayaa ka dhacay. Aadamadooba ayaa si sharci darro ah baarlamaanka ku furay, sidii asaga oo golo asaga aad leeyahay ay jirin, iyadoon la haynin wax ajenda ah, wax muxuu ahaay oo muxuu ahaay ku talagala ayna jirin. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee diidan sharci darrada qarjajeexa ee isku socda Aadan Madoobe, anigoo hadda sheekh ma dhihi karin, nin hadda xaaraanta caadaystay oo u shaqaynayo dowlad corruption muxuu ahaay ku caan baxday u shaqaynayo, anigu ma dhihi karin nin sheekhi waaye. Laakiin haddana baarlamaankii maanta ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo aad aan ugu xumahay, ciidankii aan xaquuqdooda u doodayni, ciidankii aan sharaftooda ilaalinayni.
Inay xildhibaano Soomaaliyeed lagu amro oo ay garaacaan oo ay dhibaato u geystaan oo ay xildhibaano ka mid ah, had ilaa iyo hadda laba xildhibaana isbitaalka taalla oo Jardamini oo muxuu ahaay midna fayl uu go'ay oo buud lagula tuntay, midna muxuu ahaay il rarbaaxti iyo waxay ugu dhacay la ogeen oo iyadana ay aad iyo aad ugu il daran tahay. Xildhibaano kale oo dhaawacyo sheeganayana waa jiraan, welina sidii ayaa shoobarihii baarlamaanka ugu dhex socdaa. Shoobarahaas baarlamaanka ka socdana xalay ayaan u sheegnay Aadan Madoobe inaan marnaba ka aqbalaynin waxa la yiraahdo muxuu ahaay, waxa la yiraahdo muxuu ahaay sharci darra inaanan aan ka ogolaanaynin. Baarlamaanka Soomaaliyeed Soomaaliya iska leh, Soomaaliya isku darsatay, meel walbaa laga soo muxuu ahay laga soo doortay gobollada dalka, 18-ka gobolood dalka ayay matalaan. Waa xildhibaanadii jaangooyn lahay siyaasadda iyo shuruucda dalka jaangooyn lahay. Waay in maanta shalay ayaa waxaa la ganaaxay 18, aniga aan ku jiro, 10 xildhibaan oo kalena ayagana muxuu ahaay digniina la siiyey, waad aragteen, 11 xildhibaan. Maantana waxaasaa ka dhacay. Marka waxaad dareemaysaa in majoritygii xildhibaanada Soomaaliyeed ay isku raacsan yihiin in wixii sharci darro ah la joojiyo oo aanan lagu dhaqmin wax sharci darro ah. Sharci darra dal ma kabo, waa burburiyaa waddankeenna. Waxa ishaan u yeelay waxaa weeye qarjajeexa iyo jacaylka muxuu ahay xakun jacaylka ee madaxda Soomaaliyeed waaye waxaa ishaan u yeelay dalkeenna. Haddii muxuu ahaa qof kasta ee rabitaankiisa asaga isku cabiro wuxuu asaga doonayana, wixii lagu heshiiyaa wax lagu cabiri karaa, waxaan lagu heshiin wax laguma cabiri karo. Marka waxaan leeyahay waa ka xumahay aad iyo aad waxa maanta baarlamaanka Soomaaliyeed ka dhacaya, xildhibaanada Soomaaliyeed ee dhaawaca loo geystay. Mas'uuliyaddaasna waxaa qaadi doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo muxuu ahaa Aadan Madoobe oo asaga u shaqaynaya ayaa qaadi doona.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqay in loo gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa ka hadlay arrintan, isagoo sheegay in dhowr wasaaradood ay isugu yimaadeen islamarkaana ay halkaasi ka sheegeen gurmadka dadka abaaraha ay saameeyeen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan wasaaradda qorsheynta aan ku qabanay shir aad u weyn oo ay kasoo qayb galeen ilaa iyo sideed wasaaradood oo ka shaqeeya wasaaradaha, khaasatan arrimaha food security-ga iyo nutritionka iyo hay'adda SODMA iyo tiim kaleo hay'adaha dowladda ka kala socda oo ilaa iyo 60 qof gaaraya. Shirkan wuxuu ku saabsanaa in lagu coordinate gareeyo oo laysku diba rido arrimaha cuntayarida iyo nafaqadarrida ee arrimaha abaaraha dalka ka socdo, in dowladda hay'adaha ka shaqeeya inay isku diyaariyaan. Sidaad la socotaan, waxaa dalkeena bilihii la soo dhaafay ama sanadkii hore dabayaaqadiisii ilaa iyo sanadkan horaantiisa aad waxaa ugu jira arrimihii abaaraha dee dad badan oo Soomaaliyeed, khaasatan dadka nugul, ay saameeyeen oo ilaa iyo dhowr milyan oo qofood, 2 milyan iyo ka badan, ay aad usii saameeyeen, cunto yarina ku dhacday, nafaqa darrana ay ka jirto, khaasatan haba ugu sii badnaadaane qaybaha dadka barakacyaasha ah haba usii badnaadaane. Shirkan waxaan ku coordinate garaynaynay muhiimadda ay leedahay dowladda inay u diyaar garowdo sida ay uga hortegi lahayd inaysan arrintan abaarta iyo saameynta cuntayarada iyo saameynta ay nolosha dadka tabarta yar ay ku leedahay, inaan isku diyaarino hay'adaha ay si ka hortag amaba maxaan ku dhahaa iyo gaaris shacabka Soomaaliyeed oo khaasatan tabarta daran. Waxaa meeshaan aan kaga dhegaysanay warbixino hay'adda SODMA oo arrimaha xaaladda abaaraha meesha ay marayso. Weliba khataraha jira waxay tahay, sanadka hadda waxaan ku jirnaa bishii labaad oo February ah oo dee labadeeda maanta ay tahay. Waxaa soo socoto oo hadda lagu jiraa waktigii xagaayaha ahaa. Waa dayrtii waa soo dhammaatay oo roob lama helin oo culeyska intii la egtahay waa la ogyahay. 3da bilood soo socotona ma jiri doono. Marka waxaan qiyaasaynaa culeyska inuu aad iyo aad ugu badan doono, dadkana ay aad aad ugu badan doonaan. Hay'adahana waa hay'adihii rabay ee ka shaqaynayay inay isku diyaariyaan, waa hay'adihii hagaayay hay'adaha nala shaqeeya ee partnerska ah, ama ha noqdaan donor ama ha noqdaan UN-ka, in dhaqaalihii loogu tiragalay iyo meeshii loogu tiragalay iyo dadkaba ayagoon degaanadooda kasoo tegin in meeshooda lagu gaaro oo lagu caawiyo oo garab lagu siiyo oo cunno iyo nafaqadarrada jirto, khaasatan dadka ay saameysay, inay aad iyo aad u saameysay aad loo garab istaago. Xukuumadda Dan Qaran, annagoo dee xukuumaddii wasaaradihii qaabilsanaa ilaa iyo sideed wasaaradood ah, waxaan xoogga saaraynaa oo si joogto ah Annaga iyo hay-adda response planka ee arrimaha emergencyga ka shaqeysa ee SODMA inaan laga wada shaqeeyo dowlad wada midaysan siday u caawin lahayd shacabka Soomaaliyeed, khaasatan wakhtigan adag ee abaaraha ee aad iyo aad u saameynayso. Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaya qof kastoo Soomaaliyeed inuu isku diyaariyo inuu dadkaas Soomaaliyeed wuxuu ku saacidi karo ku saacido, la garab istaago, culummada inay u istaagaan. Waa inaynan noo suuro gelin dad badan oo Soomaaliyeed inay arrintan aafadan ama noloshooda ku waayaan. Weli waan ognahay xoolihii iyo wixii ay haysteen waa webiyadii oo khaasatan Shabeelle iyo markaa fiiris Jubba Shabeelle waa aaday u saameysay sida ay dry u tahay. Marka biyo la'aan, cunto la'aan, xoolihii oo la'aanayo, in dadkeena ka shacab ahaan isku garab siino. Dhanka kale markaa fiirisid, shirkan waa shir bilo noqon doono oo culayska iyo xaaladda adag ee dalka maraya lagu coordinate garaynaya, khaasatan arrimaha cunayarida iyo dadka siday u saameysay. Marka bil kasta ah si policy ahaan wasiir level iyo agaasimayaasha guudba aan u joogdayn doonaa. Waxaa hadda ka soo baxay marka kulankan kulan kale ku xiga ayaan qaban doonaa oo hay-adaha ee nala shaqeeya ee partnerska ah oo dee mar kasta la socoshadan iyo dhaqaalahay u baahan tahay aan xoogga saari doono. Waxaan rabaa sidoo kale inaan usoo jeediyo shacabka Soomaaliyeed, waa wakti adag maadaama lagu jiro, culammadoo kale allabariga iyo ducada iyo in la badiyo oo dee dadkeena Ilaahay dhibkan ka bixiyo, roobna na siiyo, dadka say u qabowsadaan, xoolahana u qabowsadaan, inaan annaga isku tashanno, inaan dadkeenna u duceyno, inaan dadkeenna wax kasta oo dee sadaqa iyo qof kastaba oo la bixi kara, khaasatan kuwa jaabka fiican ama dhaqaale ahaan ama nolol ahaan isku filan, dadka deriskooda ah ama dadka magaaladooda ku nooloo rafaasan inay dhaqaalahaas u huraan oo ay ajir ka helaan, insha Allah.
Halka aad wararkaasi ka daawanaysaan oo Daash Somaali TV. Haatan akhbaaraadka caalamka. Garoonka diyaaradaha dalka Suudaan ee Khartuum ayaa dib loo furay. Garoonkan oo ku xirmay kadib dagaaladii ka dhacay dalkaasi ayaa 3 sano kadib dib loo furay. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradda Sudan Airways ay kasoo degtay garoonkaasi, iyadoo dadkii shacabka ahaa ee ay soo qaaday diyaaradda tikidhada qiimo jaban looga dhigay, taas oo sahashay in dad badan oo muddo ka maqnaa magaalada Khartuum ay dib ugu soo laabtaan. Warkii aad ka daawanaysaan Daash Somaali TV waa inaga intaa.